Berbera iyo nimanka Xuutida ah. Waxaynu ognahay wixii Jabuuti ka dhacay inay ahayd dee bayskaasoo la siiya ninkii Maraykanka la odhan jiray, berigii horena uu dekadda u saxeexay ninka layaa Gurguurta Siilaanyo. Wax allaale waxay dekaddaasi ku maqan tahay iyo cid ay ku maqan tahay oo maalin walba la yidhaahdo kuma jirto bajetka sanadlaah. Balday dhegaysta. Marka maantana bayskii ayaa ina Cumar Geelle dilaalay oo uu Gurguurtana saxeexay, korandho kalena wax soo qaata. Waayahay, waxaa la doonayaa ummad islaama in lagala dagaalamo dhulkeenna. Muslimna waynu sheeganaynaa marka hore oo Yuhuud lagu caawiyo. Hadda waa dhulkeenni ogow, dad islaamina waa lagu duulayaa ogow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Xuuti, ninka la yidhahdo Xuuti, gantaalahay soo rideen Berbere iyo Hargeysa uuro way ku daayeen. Markaa futada ina Kaahin iyo korandhakle ma u malaynaysaa inay sawaariikhdaa bahalii celin jiray ay futadoodu noqonayso? Reer Berberaan la hadlaya, reerkan Ciise Muuse sheegta, yaa Isaaqahey, yaa Isaaqahey, yaanaan idinka maqlin. Banqaraati Ilaahay ka ahaada, aaladana ii geliye. Marka la dego magaalada ummaddu leedahay aa sheegateen ee xaqii Burcaha ku cunteen ee sidaa keliya ugu bararteen, marka Xuuti idinku garaaco layma sheegin ha odhanay aniga, layma sheegin ha odhanina iyo maanaan maqlayn ee ay noqoto dekan dekan. Bal meeshaa markaa degi lahaydeen idinka idin taalla iyo ciddii idin kaxayn lahayd. Imikaba ka jooga oo ka mudaharaada, ka mudaharaada. Idinkaa been sheegto ina ciddin wuu xanuunsanayaa ilaa dirkoodiibaa waali ahaa, waa hedhadhati waaliya bay leeyihiin. Ilaahay haddaa garanaysaan Ciise Muuse ka soo kaca meesha. Idinkaa meeshan baylahsaday oo baabi'iyey oo magaaladii ummaddu wada lahayd baktiga ka dhigay. Haddaase diidaan, waa bal maqraati Ilaahay ummadda islaamka ka ahaada. Haddaase diidaan wixii meeshaa ka dhaca iyo Xuuti sidu kuu galo ha dhowto, halkaasun baa ka jawaabaya. Ogaada halkaa warma nimankeennii qalaslayaasha ay soo eriyadeen hubkoodiina ka furteen ayaa Xuuti u babac dhigaya. Miyaa waalanta? War waa maxay indhala'aantan Isaaqo? War waxaan iska qabta. Haddii waxa la hunguriga wax ka weyn la mariyaa wuu qarxaa. Nimankani baaba bay ku socdaan iyo balanbal iyo hoog ayay idinku wadaane, nimankan iska qabta. Taasi waa qodobo, waa Xuuti iyo Berbere aan eegno aayaha. Bal waxa ina Bixi soo qaatay markuu idin baabi'iyo waxba aniga hayga siinina. Taasi waa mid. Midda labaad, Gurguurta waxa uu saxeexa dekadoo Imaaraad saxeexa, wax allaale waxay ku maqan tahay oo uu Silaayo saxeexa iyo cid ay ku maqan tahay. Markaasuu maalin dhowtay kii Fircoon Cali Shire inta soo fadhiistay buu yidhi 8 sannadood baanu sii qadimanay. War ilayn ba'a eh, weli bajad sanadlaa laguma soo darin. Maantana airportkii ninka Raashiyaanku dhistay ayaa lagu wareegaalaysanayaayo Maraykan la doonaya in la siiyo. Adduunyada Ilaahayna nina degaankiisa lagagama adkaado, horaan idinku sheegay. Maraykan ama doonyo yaryar ha keeno ama diyaarada boodbooda ha keeno, habarteed bay ka tahay. Way degaan uma aha dee. Xuutigaa kule, Xuutiga yaa badda cas kule. Ogaade, ina Cumar Geellana stupid maaha oo wuxuu la heshiiyey Iiraan ayuu la heshiiyey, mana baysna ma siinaya buuri, laakiinse waa idin dilaalaya. Mucjisada intaa leeg annagu maanaan arag. Waxaynu ogeyn waxaanay u ruxruxayeen bil ka hor inuu kan mujrimka ay soo fadhiistay. Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey baddii casayd, maxaan idhaahdaayey khilaafaad baa ka taagan.
Maxaan idhaahdaaye waxaa loo baahan yahay, maxaan idhaahda. Haddana koranku waa kii ganacsatada isugu yeedhay. Ee waxani waa wax lasii gogol xaadhaya, caqliga fuud laydinkaga shubi. Waxani hee waa wax lasii gogol xaadhayay. Taasina waa taasoo waxa weeyaan yacni sida shacabkan loogu ciyaaraya ee ay u daawanayaan. Waayahay, waxay yimin niman yidhi mucaarad baanu nahay, niman yidhi mucaarad baanu nahay baa yimi. Niman yahow mucaaradka sheeganaya, waddankii aa mucaaradka u ahaydeen ee sidaa loo gelayo ee aydaan ka hadlayn warqado yar yaroo la qoro mooyaane ee aydaan revolution kicinayn, anigu waxay ula jeedaan baan garan waay. Miyaa kula socotaan dee? Waxaniba wa isla ogtiin Isaaqo ilay ninkani xoog buu ku fadhiyaa oo kasbayr buu ku fadhiyaa oo wuu iska fadhiyaa meeshe masayr ummadi leedahay intuu soo fadhiisto siduu doono ka yeelo, isagoo wax allaale mandate ku fadhiyaani jirin. Dee waa laga wanaagsan yaha ka aamustaan. Maxaa idinku siya? Bal ilmaadeerayaal, mucaaradow, xaggaan idiin qaadaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waddankiioo saa loo gelayo oo idinka Soomaali weyn laydinku tilmaamayay oo shalay ay ahayd uu yidhi ina kahayn 300 oo ciidan oo ka yimi Soomaaliya baa jooga Ciro gurigiisa, oo mar allaale marka loo baahdana waanu keenaynaa, ee aad anigu idinku arkayseen isagoo dhex fadhiya, waxa uga jawaabi laadihin waa maxay? Aad u odhan weyda Ciro inta soo fadhiisato, waryaadhahe Somalilaney, ila waxaasa isugu yeedhaan mana jirtaan, umaba aaminsanayn. Maanigaa Soomaali weyne mise maamulkaa Soomaalina bixiina Kahin baa Soomaali weyne oo ciidankii Soomaali weyn dhex fadhiyay calankii buluug ahaa? Ila qofku waa garnaqsadaay, ila waa kuugu jiraan, nin kuugu jira yaad ka saaraysaa. Ila Ilaahayna wuu arkaa, aadmiguna wuu arkaaye inay halkan la fadhiyeen Gurguurte oo warqada kale saxeexanayeen. Maxaad uga hadli laadii? Mise ma jeerteen sida looga hadlo unbaa taqaanaa in Cali Waraabo? Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle marka xiga, Ilaahay baa mahadle. Dee warno Ilaahay baa mahadle. Miya mucaaradnimadaadii? Mucaaradkaagi ma wuxuu ku ururay? Ma wuxuu ku ururay inaad Majeerteen un aad tidhaahdo toosh ku hayso? Soo kuwan nimankii maamulka aad u dhiibateen uu fadhiyo Gurgurte ee mushribkaahi iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa arrimaha guduhu ay wada shaahayeen. Bal ii sheeg dee, miyaanay mucjisooyin labaad aanay ahayn? Mucjisooyin labaad miyaanay halkaasina ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, waan idiin sheegayaa, mucaaradna ma jiro. Shacab baa jiray, shacabkiina waa la kala qaybiyey. Shacab baa jiray, shacabkiina ilmaadareeye waa la kala qaybiyey. Waxaa loo kala qaybiyey oo loo kala qaybsaday habar habar iyo oday oday iyo jilib jilib iyo xubin xubin iyo munaafiq munaafiq. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yahow Soomaaliyeed, waxaad ogeydeen maalmo dhoweyto inaanu isaysanay nin reer Yoonisoo reer Barraa oo layaa Salebaan Qodaxo waa ku jirtaane magaalada Edmonton nagaga tegayo dhurqanbarkayn iyo oog balaayo ka abaabulaya. Waad ogeydeen ninkii ummadda Ilaahay oo dhan buu ninbow af buu kula hadlaya. Bal hadda ilmaada reereega ma maqasheen hasha intay geela cunto haddana cabaada? Hasha intay geela cunto cabaada. Ninkaasi historigiisii baan ka sheekeeyey oo weliba dee waan korkaxaadiye, dhiiguma gelin. Ninkii Ciise Muuse dilay iyo un baan soo qaatay iyo wax inantii yarayd oo shanta dumara u soo qaaday iyo communitygii jinacu ku dhashay ee uu waxeeyey iyo un baan soo qaatay. Ninkaasi wuxuu la hadlay Habar Jecla Ingiriiska joogta.
Habar Jeclo Burco joogta, Dhulbahante halkan jooga, been idiin sheegi maayo, ninba af buu kula hadlaya. Nin yaroo aanu tol lahay oo reer Yuusufe ayaa codadii soo duubay. Ninkaas codadkiisa wuxuu leeyahay, ninkan ammaanaya, wuxuu leeyahay inaan isaga ayaa doonaya inuu kiiska soo galo. Bal hadda munaafiqnimada ninka baan idiin sheegayaa, reer Yoonis ina Qodaxa. Ninkii reer Daahir, ma nin reer Daahiraan meeshan kaga hadlay kooba dhah, mise ninkii Salebaan Buuri ee Salebaan Qodax la yidhaahdo ayaan ilmaadareeyal kaga sheekeeyey? Ila ummadda waa la kala qabtaaye. Anigiiyo ugaaskii yaa la soo galay. Horta ugaaskaa lala baayactama, ugaas waa lala baayactama. Waxaa la yidhi lacag baanu ku siinaynaa ee waxa taa ninkani wuxuu sheegayaa waa been. Ugaaskuna waa nin nadiif ahoo maskax baa saaran. Wuxuu yidhi dee waa saxe, haddaan idhaahdo waa been, sooniga meeshiisa codka kaga duubayoo intuu soo gooyo soo dhigi maayo, markaa miyaan aniga kiiskii qabanayn buu yidhi. Taasi ma socon weyday. Waxay haddaba yidhaahdeen labadii nin ee reer Daahir buu doonaya kii reer Yoonsinu isku diro, uu yidhaahdo telefoonkaagu yidhi wuu iga soo garaacay, waa sidan, waa sidan. Nin ordaya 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 oo reer Daahir aanu soo galay oo la yidhaahdo inaan Nuur Heetiye, caaqilka guud ee Nuux Maxamed dhalay, oo reerkaasina karaame iyo sharaf ay iga mudan yihiin. Cod baanu duubay, idiin daari maayo codadkiinu, laakiinse Buuri baan haddabana ku celinaya. Haddaba markuu qofku munaafiq yahay oo isleeyahay wax dhilliid garee ee bal uu doonaya haddana inuu kiiskii isku sii kordhiyo, ka warrama wixii uu sameeyey buu doonaya inuu dafiro. Adduunkana Ilaahay waxa ugu wanaagsan qofku inuu yidhahdo waniyo balaayo baas baa naga keentay, waanu gallaye, waa caynkan iyo caynkan. Ingiriiska laygala soo hadlay shalay oo nin weyn oo abwaana oo Habar Jeclaanu tol lahay bay la soo hadlay. Ninkaas soo ooyayay la soo hadlay buuri. Messagekii baan u dhiibay. Meelaan haddaa wuxuu leeyahay mataqaana, meelaan isku qabsannay ma jirto, waxaan iskula hadalnay ma jirto, si aan isu sheegnay ma jirto, wax alaale waxaan ku wada hadalnay ma jirto, meeluu igala qaaday garan maayo, waa sidan iyo sidan, waaba dafirayaaba. Marka nin soo dhowaanaya ma idin leeg, nin soo dhowaanaya. Horena waan idinku sheegay, dhowr sannadood ka hor ayaa niman Habar Yoonisa uu kula kaftamay oo meen eeg, marra dee ereygu wuu ku dhibaa, marra kuma dhibo. Ummaddanna waxba uma kala qarsoona, munaafiquna wuu iska soo baxaa. Niman Habar Yoonis aanu tol lahayn ayuu waxa uu ninka reer Yuusuf ku yidhi way isqabsadeenba, oo dayla waa niman af Soomaaliga garanaya. Hadhow waa mid ii sheegay, misaan ku arugu xanuunsanaya, inaga daaya kaa iska sii socdo, waxba kama soo qaadin. Bal adeege markuu arkay inaanu ku dhaawacmin, waa ka Burco tegay ku celiyey ciddii kaa saari lahayd. Marka Salemaan Qodax waxaan leeyahay, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay soo kuumaan dhaaran, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay adoo gar baxa mooyaane inaanan kaa hadhay oo qirta oo aalad soo fadhiista. Anigu run baan idiin sheegaya, kiisaskaaga ee aad ogeyd ee ninka Ciise Muuse ugu horeeyo ee aad 84-kii sheekh kaga xumbaysiisay wax kaa hadhaya. Midda kale, anigu waxa aan sheegaya eray hadduu been ka noqdo, been ila waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin, been communitigaa loo dhiibay jinacu galay, ninkaa uu dilay, inantaa uu shanta dumara ee Faarax Cabdillah soo qaaday ee Aadan Madoobe yidhi dila. Haddii xabadi been ka noqoto, anigaa dee beenaalaha, anigaa beenaalaha. Isaguse haddii waxaa xabadi run ka noqoto, run dee way ogaan doontaa. Marka anigu waanu garnaqsanaynaa, aalad baanaanu ku garnaqsanaynaa aniyo Buuri, ma garanaysaa? Waxba Salebaan Buuriyow oog iyo barqudhalkayn ha ku wareegi oo marba nin munaafaqad ha kula soo hadli oo ha soo ooyi. Wixii aad fashay waad fashay, wixii aad fashay waad fashay, ma garanaysaa?
Dafiraaddiisaan idiin saaraya. Cod uu maalin iisoo dubay sidaan sabacadda idiin saare, waa la kala hadhi laayahay. Way hee, ummadda Soomaaliyeede,